Cadceed baad taagan tihiin dhammaantiin. Waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsannahay sida qalbiga furan ee niyadda furan ee aad noo soo dhowayseen, dhallinyarada iyo haweenkaba waan u mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay waxaa loo diyaargaroobayaa iminka halkan kaambey umaynu imanin, doorashadii way soo socotaa insha Allah bidmillaahi kariin. Xisbiyada qarankuna Somaliland iyo gobollada iyo Maroodijeex oo dhanba way ka dhisan yihiin, degmo walbana waa la wada degaa. Innaga codkeenna si asluub leh oo anshax leh insha Allah bidmillaahi kariin iyo kaambeygaba ayaa laynooga baahan yahay, inaan cidina isdilin, cidina ismaagin, cidina iscaayin. Qof walba codkiisa waa u xor, laakiin innaga codkeenna waxaa le xisbiga Kulmiya aynu taageersannahay. Qofkuna halkuu taageersan yahay isaga Ilaahay baa isog markuu codaynayo, laakiin innagu qalbigeenna iyo niyaddeenna waxaynu u haynaa xisbiga Kulmiye farteennaba. Insha Allah waxaynu rajayn doonaa inaynu guulaysan doono insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahay bay wax walba